Wafdi dhaqameed isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaano, culimaaudiin, guurti iyo waxgarad kale oo beelaha Garxajis ah, uuna hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, islamarkaana uu garwadeenka ahaa Boqor Faysal Cismaan Faarax, ayaa waxay ka qayb galeen shir nabadeed beelaha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante muddooyinkanba uga soconayay dooxada Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan oo ka ambabaxay gudaha magaalada Ceerigaabo kolkii ay gaadheen madasha shirkaasi si diiran oo kaliya laab ah ugu soo dhoweeyey bulshadii halkaas soo dhoweynta u taagnayd oo isugu jirtay garaadada, cuqaasha, guurtida iyo waxgaradka kale, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan, iyadoo halkaasna wafdigan iyo bulshadii soo dhoweysay salaan gacmaha isweydaarsadeen. Waxaana dhinaca beelaha Maxamuud Garaad ugu horeyn madashaas hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ah ka yidhi xubno isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale.
Wafdida inoo timi ay hogaaminayaan isimadu waxaa leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen gurigiinnii, madashu waa dooxadii Jiidaliye.
Aanu nahay beesha Maxamuud Garaad inaannu ku soo dhoweyno marti sharafta beesha Garxajis madasha tan nabadeed ee Jiidali.
Wafdigaa ka yimi ilaa Burcoba oo Garxajis, waxaa ku soo dhowaataan gurigiinnii, dalku waa isku mid.
Waxaanu leenahay waxba qarin mayno, waxaa tihiin kuwii noogu soo horreeyey halkaa gogoshi taallo, kuwii noogu yimi, kuwii maanta aanu ku soo dhoweynay gacmo furan.
Dhinaca wafdiga beelaha Garxajis ayaa iyagana halkaas hadallo kooban oo mahadnaq ah waxaa ka yidhi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale iyo suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo xubno kale.
Wanaaggaanu noo muujiseen, wanaaggiinaanu idiin haynaa, waana qaadannay.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee fardaha nagu soo gelbiseen.
Intaasi kadibna madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee labada dhinac waxaa halkaas ku dhex maray kulan gaar uu ahaa, saxaafaduna dabajoog ka ahayd, kaasoo lagaga wada hadlayay danaha ka dhexeeya beelaha Garxajis iyo beelaha Maxamuud Garaad. Waxaana kulankaasi kolkii uu soo gabagaboobay halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Askar Jaamac oo isagu qodobada labada dhinac isla qaateen oo laga soo saaray bulshada halkaas uga akhriyey Jiif Caaqil Axmed Khayr iyo siyaasi Cabdiraxmaan Xirsi Urbeyte.
Qodobka ugu horeeya shirka ka soo baxay waxaa layidhi shirka waxaa loogu magac daray Mideeye. Qodobka labaad, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay aahayahooda iyo danahooda ka midoobaan. Ka saddexaad, inay si wada jira ay uga wada shaqeeyaan nabadda maanta gogashani ay u taalo.
Waa isku taageersannahay inay qodobadaas hirgalaan.
Run ahaantii qodobadii shirka ka soo baxay waa la akhriyey. Waxaa lambar 1 ah in shirka loo bixiyey Mideeye. Waxaynu markhaanti ka nahay labada beelood inay u midoobeen wada jirkooda.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Garaad Cabdi Garaad Maxamed oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa dhacay wax Ilaaha lagu mahadiyo. Maxamuud Garaad maanta Jidal waa nagu casumay, waa ugu nimi, danihii iyo arrimihii waanu waa isla afgarannay, waa inoo daacadnimo iyo run iyo wada shaqayn lilaahiya.
Aad baanu idinku mahad celinaynaa oo ku celcelinaynaa, waanu ugu faraxsannahay. Deegaanka iyo dadkana Ilaahay ha barakeeyo. Waayeelka inaga maqan ee maxaa yeelay ku dhacday arrintii aynu halkan tacsiyeeda ka bixinay.
Dee maanta waxaa halka isugu yimi beesha Garxajis iyo beesha Maxamuud Garaad, danahooda isugu yimaadeen.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.